Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dagaalkii ka socday xaafadda Bulabacley ee ay isku dagaalayeen labada beelood ee walaalaha ayaa ugu dambeyn labada ciidan ee weliba ka kala socda dowladda Puntland iyo Galmudug ayaa kala dhex galay. Hawshana sidaas ayay ku istaagtay. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay marayso iyo weliba khasaaraha dhimashada ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay Buur Xakamo oo laga qaxayo, dhammaan shacabkii ku sugnaa ayaa ka qaxaya. Bal haddaba maxay tahay sababta ay uga qaxayaan ka bixitaanka ciidamada dowladda dalka Ethiopia? Ma waxay dhashay inay shacabkiina ay sii raacaan oo ay weliba ay ka qaxaan? Haddaba xog adiga kaa qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa arrin cajiiba ka sameeyey halkaas iyo gudaha magaalada Jigjiga. Waxaan doonayaa haddaba arrin cajiiba oo ka dhacday halkaas in aan idinla wadaago. Jigjiga iyo Muqdisho waxa ka socda iyo weliba farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mustafa Cagjar. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno ina keena halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray laba beelood oo walaal ah, kuwaas oo weliba dega xaafadda Bulabacley. Hase ahaatee waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu dambeynse dagaalkii hadda waa istaagay. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu xogteena si toosa u gudagalno. Guud ahaan dagaalkii ka socday halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa istaagtay. Dhinacyada labada maamul, waa Puntland iyo Galmudug, ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan dhinacyadii ku dagaalamaya Buulabocley Gaalkacyo. Khasaaraha inta la sheegay ama naloo xaqiijiyey waa hal qof oo dhimasho ah. Taliska qaybta maamulka degmada, kan gobolka iyo weliba labada dhinac ayaa jooga goobta, waxaana la filayaa inay warbaahinta la hadlaan, welibana ay sheegaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Waa marka koowaadee halka laysku haystay ama lagu dagaalamay waa xaafadda lagu magacaabo Bulabacley. Runtii labada beelood ee isdilayna waad garanaysaan, waa Dir iyo Sheekhaal. Walowba aan jeclaan in aan anigu aan magacaabo magacyada, keliya uun waxaan ku soo koobaa oo aan jecelahay laba beelood oo walaala ah, sababtoo ah wax macnale oo ku jira ma jirto. Waa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, waxaan fidna uun aan ahayn. Laakiinse waxay ku habboon tahay in aynu kor aynu ka darno laba beelood oo walaal ah, kuwaas oo dega halkaas iyo Bulabacley, horeyna dirir uga dhaxaysay, dagaalo ama dad iska laayay ama dilal ay soo dhex mareen. Taas ayaa sababtay inay maanta mar kale ay isku ruqaansadaan, welibana ay si toosa u dagaalama. Runtii dagaal xoogan ayuu ahaa, kaas oo weliba laga maqlayay dhammaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayay. Dagaalkan ayaa u muuqday mid ay usoo diyaargaroobeen labada dhinacba, maalmahanba istaandaansi camal oo kale in ay socotay, sababtoo ah dagaal marka uu dhaco waxaa laga gartaa, laga qiimeeya saansaantiisa koowaad. Haddii uu dagaalkaasi carcar iyo kuleel iyo orod uu ku bilowdo, runtii labaduba markii hore ayay soo diyaargaroobeen. Laakiinse haddii marmarka qaar xabado goosgoosa ama xabaddu sii fogaato ama ay soo durugto, waxay kuu sheegaysaa oo ay micno ay weliba taasi ay ka noqonaysaa in xabaddaasi ay si yaroo kadisa ama si fududba ay ku bilaamatay. Haddaba si kasta ha ku bilaamato, ugu dambeyn xabaddii way istaagtay. Labada ciidan ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa kala dhex galay. Waa la kala qaaday maleeshiyaadkii ku dagaalamaya halkaas. Waxaana loo sheegay in hal dhimasho ah qof uu jiro. Rabbi subxaana watacaala janna fardowso ha ka waraabiyo, kulley sakraadkii dhaafiye, su'aasha qabrigana Allaha u fudeediyo. Runtii haddii aynu nahay Soomaali, ma aha Gaalkacyo keliya, mana aha Puntland keliya, dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan qabaa'il ayaa kowla isaga siiyey. Xogtaydii hore ee saaka ama xogtan xogtii ka horreysay waxaan idinkula wadaagay dagaal ka socday halkaas iyo Awdal isaga laftigiisa.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Welibana labadaa beelood in muddo ah ayay soo jiitamayeen. Ilaa iyo hadeerta ma jirto cid kala dhex gashay oo soo afjartay. War dhibaatada jirta waxa weeye, odayaasha koofiyad baclayaashu siyaasadiibay intay ku biireen oo ay xaaraantii ay barteen ayaa waxayba doonayaanba inaan howlba aan la xalinba, sababtoo ah haddii hawsha la xaliyo oo lasoo afjaro, wax walba ayaa go'aya, mashruuc kasta ayaa go'aya, dhaqaale kasta ayaa go'aya, wax walba oo ay wax ka heli jireen ayaa istaagaya. Marka saa daraaddeed waxay dani ugu jirtaa inay dhibaatadan iyo hawshani ay sii socoto, welibana ay sii fido ama ay si toosa u sii ballaadhataba. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysa in dagaaladii qabaa'iladu ay sii dabadheeraadaan. Haddaba waa lagu guulaystay in labadii ciidan si toosa ama labadii maleeshiyaad ama jabhadood ama labadii beelood ee walaalahaaba in la kala qaado. Hase ahaatee saraakiil iyo mas-uuliyiinta degmada, kuwii heer gobol, kuwii heer gobol ayaa dhammaantood jooga halkaas. Iyaga un ayaa soo saaraya war saxaafadeed iyo weliba warbixinta ku saabsan sidii ay wax u dhaceen. Haddaba wararkan munaafaqada la wareejinaya baraha bulshada dheg ha u dhigina. Wax kale oo dhacay iyo dhibaato culus oo kale oo jirtaa ma jirto. Nabadda iyo shaqadii iyo amnigii iyo howlihii sideedii ayay ku soo laabatay halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda lagu dagaalamayay. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo degmada Buurxakama. Qax iyo barakac ayaa ka bilowday oo waxaa ka qaxaya shacabkii deganaa deegaanka, oo ila iyo hadeerto waxay ku kalsoonaan waayeen inay ku sugnaadaan isla gudaha magaalada. Waxaynu ogsooneen xogteeda aynu haynay in ciidamada dowladda dalka Etoobiya muddo 15 sano ku dhowaad ay ku sugnaayeen halkaas ay gebi ahaanba Buurxakaba isaga baxeen. Haddaba shacabkii ayaa go'aansaday inay iyaguna ay ka baxaan. 3 casho ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayaa geysay ciidamo, kuwaas oo ay sheegtay inay nabadgelyada ay sugayaan, welibana Itoobiyaanka ay kala wareegeen halkaas iyo nabadgelyada. Hase ahaatee culays xoogan iyo dagaalo qadhaadh oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ayaa waxay kaliftay dowladdu in ciidamada halkaas qayb laga qaado, kadibna Baydhabo la geeyo, si halkaas maadaama halkaas madaxtooyadii iyo maamulkii ay ku taalo culeyska looga dulqaado, weeraraduna ay uga yaraadaan. Ciidamadii Buurxakama joogay ayaa loo qaaday halkaas iyo magaalada Baydhabo. Haddaba shacabkii ayaa cabsi xoogan soo food saartay. Waxay bilaabeen inay ka qaxaan gebi ahaanba magaalada oo ay sheegeen in ay doonayaan meel ay naftooda ay ku badbaadiyaan. Doraad, shalay, tii ka horreysay, in ka badan 600 oo qoys ayaa iyagana ka barakacay ama ka qaxayba halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba sheegay inay walaac xoogan ay ka muujinayaan ama ay ka baqayaan in mar kale dagaala halkaas ay ka dhacaan, dagaaladaas oo weliba la isla jiri doono ama dusha la iskala maro. Isku soo wada duuduub, shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo Buurxakama ayaa bilaabay inay gebi ahaanba ay banneeyaan oo ay faarujiyaan magaalada, kadibna ay ka baxaan. Haddaba maxay tahay cabsida soo food saartay? Sababtoo ah Itoobiyaanku markii ay joogeen hal qof oo qaxaya ama ka baxaya ma jirin. Maxaase keena maanta markii ay baxeen Itoobiyaanku in iyaguna ay ka baxaan? Waxay sheegeen inay cabsi ay sheegeen inay kaabiga iyo weliba hareeraha magaalada marmarka qaarkood ay yimaadaan, howlgallana ay ka fuliyaan. Hase ahaatee waxay sheegeen, waxaa kale oo ay sheegeen inaysan ku kalsooneen ciidamada ku sugan halkaas ee weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay awood, haddii ay tahay farabadni, haddii ay tahay dhan kastaba, sababtoo ah maalin kasta waxay maqlaan xere xiblaayo ayaa laga saaray, halkan ayay dib uga noqdeen, halkan ayay ka baxeen. Arrintaas ayaa sababasa in ay cabsi xoogan ay soo food saarto, welibana ay sheegeen inay si toosa ay u timaado halkaas, kadibna ay si toosa u dhibaatayso. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada magaalada Jigjiga. Maanta laba qodob ayaynu ka hadlanaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garee, meel fogna gaarsii. Xogta u dambeysa waa xogta keliya aan ku qancay. Labadii xog ee ka horeysay runtii xogtan ayaan dhihi karaa ayaa 100% aniga isoo jiidatay, welibana ugu muhiimsan. Haddaba guryaha halkan idinka muuqda waxaa laga dhisay halkaas iyo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa dhisay madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar. Isaga ayaa dhisay guryahaas. Yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay dadka reer tabareedka, dadka masaakiinta ayaa loo dhisay, dadka aan waxba haysan inay halkaas hooy ay u noqoto ama ay degaanba.
2 toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagay madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto, isagana saasoo kale guryo dabaqyaala oo min 15 biyaano ah ayuu dad masaakiina ayuu u dhisay. Haddaba walaal, isbarbardhig adiga oo aan meel kale eegin, adiga oo aysan qabiil iyo aysan ku qaadin, jibbo kale aysan ku qaadin, isbarbardhig Muqdisho iyo Jigjiga. Halkani waa Jigjiga, waxaa ka socda gurya dhis. Halkan kalena waa isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa la burburinaya guryihii shacabka, cagaf baa la gelinaya, waa la xaraashaya, ganacsataa laga iibinaya, waa la bililiqaysanaya, cagta ayaa la mariyay, waaba lagu kala dareera. Haddaba farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mustafe Maxamed Cagjar waa farqi intee la eg? Waxaad ku qiyaastaa dabka baytarigaagu inta uu marayo labadooda. Commentiga hoos igu soo reeba, sababtoo ah nina guryo ayuu danyarta u dhisaya, nina wuu ka burburinaya oo guryihii ayuu ka saaraya. Iskabadaa islaamnimada haddii aynu ka tagno, gaaladii xataa William Ruto oo aan islaam ahayn ayaa macnaha bini'aadanimada wax ka yaqaana oo weliba u dhisaya dad masaakiina oo aan guryo, hoy iyo meelay galaantoona aan haysan. Haddaba kusii fogaan maayo, idinka ayaan idiin daayay aragtiyadiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lala soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.